Garowe 1 iyo Garowe 2 sidaan uga qayb qaadan lahayn iyo contributionkan ka geysan lahayn.
Siyaasiyiinta aad la shaqaynayseen markaas yay ahaayeen dhinacyadii ugu awoodda badnaa siyaasad ahaan?
Meesha waxaa ugu awood badnaa dowladdii ku meel gaarka waxaa hogaaminayeen oo ka socdeen Sheekh Shariif iyo Cabdiweli. Faroole iyo Shariif Xasan waxaa moodaa awood xad dhaafa oo meeshay ay ka keeneen aanu fahmi karin ay lahaayeen, runtii awood xad dhaafa oo ay lahaayeen. Laakiin dadka aad u shaqeynayay waxay ahaayeen technocratiga ahaa runtii, Xoosh iyo
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo wasiirka dastuurka ahaa.
Dastuurka ahaa uu ahaa. Wasiirada Puntlandna waxaa ugu firfircoona oo markaas aad u shaqeynayay Cabdi Xasan Jimcaale oo dhintay, oo markaas isna inuu wasiirka dastuurka
Wasiir dowlaha dastuurka.
Dastuurka uu ahaa Ahaa aad dadka ugu aad iyo Cabdiqaadir Xaashi oo ahaa wasiirka qorsheynta mu ahaa.
Faroole xukuumaddiisa. Cabdiqaadir Xaashi iyo Cabdiqaadir Xaashi reer Galdogob ah.
Qaad Xaashi Gaabane. Hadda.
Rashiid, wasiirka London laga dhigay.
Safiirka London hadda laga dhigay.
Dadkii aad u firfircoonaya, aad uga shaqeynaya ay ahaayeen. Inta la shaqeynaya waxaa muuqanaysa khilaafka labada koox eh, muxuu ahaa, Sheekh Shariif iyo Cabdiweli, golahooda wasiirada dhexdooda iyo siday isu khilaafsan yihiin.
Muxuu salka ku hayay khilaafkooda?
Ama wallahi hadda deeply ma sheegi karo, laakiin who is leading iyo muxuu ahaa, meeshii xildhibaanaha la rabaa in la keeno, dadaa la rabaa in la keeno, yaa gudiyadii magacaaba, yaa muxuu ahaa odayaashii magacaaba, see lagu imaana ay ahayd arrintaasay ahayd. Laakiin waxaa ii muuqata aniga Sheekh Shariif inuu more passive ahaa, inuu xoogaa Inuu nuglaa aad iigu muuqatay oo aad ugu nuglaa.
Inuu nuglaa.
Tiimkiisa oo la shaqeynayay aad ma u ahayn dad aad ugu diyaarsan arrintaa inay ka shaqeeyaan oo muxuu ahaa ay ku guuleystaan oo Sheekh Shariif uu soo baxo. Wax kale inay ka shaqeynayeen moodaaba sida meeshaan tiimka Cabdiweli, sida Kamaal iyo tiimkaas ay involved noo u ahaayeen.
Marka maadaama Kamaal Daahir Guutaale waa miya?
Daahir Guutaale. Oo markaas waxaa gacan yar u ahaa oo la shaqeynayay Xuseen Iido uu ahaa. Tiimkaas marka waxaa moodaa inay very aggressive ahaayeen, ayaga wax xalinayeen, wax raadinayeen, ayaga shaqeynayeen. Tiimkaana oo uu ka mid yahay muxuu ahaa Bukhaari iyo Mursal iyo muxuu ahaa wasiirka cadaaladda hadda
Xasan Macalin.
Inay very passive distance ay ahaayeen.
Inay ahayd.
Balse iska fogaayeen.
Ha, processka aaday ay uga fogaayeen.
Ma laga yaabaa in dagaaladii Sheekh Shariif nin jabhadu ahaa, maxaakiim, dib u xoreyn, madaxweyne, laba ra'iisul wasaare u bixiyey, nugeyl fara badan inuu ku dhacay?
Maya, isaga hadduu nugeelka ku dhacay waxay ahayd inuu haysto team strong ah oo waxaan la jaan qaadi kara sida dhinacan kaleeta ay ahayd uu ahaa runtii. Ma aha meeshan madaxweynuhu inuu wax hogaamiyo, madaxweynuhu go'aamintii iyo hogaamintii iyuu leeyahay maahane, shaqada dadaa soo dhiso oo kasoo shaqeeya. Soomaaliya ciladay leedahay waxaa waye madaxweyne asagaa raba inuu shaqeeyo, asagaa raba inuu hogaamiye noqdo, asagaa raba inuu qalinkii dambe yeesho, wixii talaba taladiyaa ka maqneed runtii aan aaminsanahay.
Gudoomiye Xaliima, sida muuqata Kampala markay ka timaadeen shaqadii waxay usoo wareegtay Garowe. Waa tii la qabtay Garowe 1, Garowe 2, halkaas ay ka maxay ahayd Garowe sababta lagu laalaabanayay oo loo tegayey mar kasta?
Aniga haddaay waxaan ku iri Farol waxaa u malaynaysa inuu ahaa liidka meesha, inuu awoodda weyn inuu lahaa ay ahayd. In Garowe la tagana waxaa keentay yaa u malaynayaa kalsoonida iyo awoodda iyo diyaargarowga ay Puntland markaas ay lahayd ay ku mitiday inay ay qaataan meesha ay ku mid challenge kale iyo cid kale oo la tartamaysa oo dhahaysa maya, halkaa hala yimaado, annagaa diyaar, annagaa kan ah.
Ma jirin.
Ma jirin taasaa ah.
Dowlad goboleedyadana ma jirin. Marka sunna laga reebo.
Goboleedyo kalena Ma jirin. Puntland keliya aad iyo kas yar oo Galmudug ah.
Oo Caalin iyo Ahlu Sunna.
Ahlu Sunna, Dhusmareeba iyo Xibin iyo Xeeb. Galmudug way kala qaybsaneed: Galmudug, Xibin iyo Xeeb, Ahlu Sunna iyo Central oo Caabud Waaq ahayd. Sidaas u kala fadhida meel marka diyaarsan ma ahayn laakiin Puntland waxay ahayd meel diyaarsan, awood fiican leh, Faroole aad u hal adag oo muxuu ahay wixiisa aan la marsiin karin.
Qodobada la isku hayay markaas maxay ahaayeen ugu waaweynaa marka laga tago caasimada Muqdisho? Garowe doodaha ugu badan oo ka dhacayay, waxa ugu badan oo laisku haystay?
Waxa ugu weyn waxay ahayd nidaamka soo xulitaanka, sida loo soo xulaa xildhibaanada, sidee la isu dooranayaa, tan ugu weyn taasay ahayd. Qodob kaloo weynaa jiray asagana oo Galmudug dastuurka ma lagu daraa oo ma jirtaa iyo ma jirto laguma dari karaa loo kala istaaga, waxyaabo lagu kala tegi rabay ay noqotay.
Markaas ma lagu daray markaa?
Waa lagu daray, laakiin waxbaa la raaciyay, waxay u baahan tahay dhamaystir aa ku qoran dastuurka Galmudug in lasoo dhamaystiro. Laakiin Galmudug wuxuu ahaa issue kaloo aad u weyn oo runtii lagu kala tegi rabay ay ahayd.
Garowe 1 iyo Garowe 2 waxaa kasoo baxay qabyo qoraal dastuur oo farqooyinkiisa awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha, oo sida aad sheegtaba isriixriixa labada dhinac ee executiveska ka dhexeeyey ayaa ka dhex muuqda. Waad kasoo tagteen, Muqdisho timaadeen, guddi farsamaa la sameeyey.
Wixii Garowe kasoo baxay waxay ahayd guddi farsamo in la sameeyo. Waxay kaloo ahayd in uu muxuu ahaay, waxaa kasoo baxday in la xoojiyo arrintii 4.5 ka ahayd oo xubnaha xildhibaanada ay ku yimaadaan sidii horey ku imaanayeen oo qabiiladu intii ay kala lahaayeen waxba saas laga bedelin. Waxaa kaloo kasoo baxay 20ka Agosto inaysan dhaafin dowladda, hadday dhaafto inay tahay kumeel gaarka in weli lagu sii jiraayo, inaysan 20-ka Agosto dhaafin. Waxaa kasoo baxay dastuurkia kasoo baxay, sida loo qoraayo iyo sida uu yahay iyo cidda qoraysa iyo sida loo ansixinayo, cidda ansixinaya tiradeedana waxaa loo xilsaaray guddiga farsamada inay soo habeeyaan, ay soo sheegaan. Guddiga farsamadana tiradiisiyaa lagu soo sheegay inta uu noqonayo iyo meeshay ka 27 ahayd.
Waa 27 ahayd.
Arrimahaas lagu iyo muxuu ahaay, hab maamuuskii lagu soo xulaayay, hab maamuuska odayaasha lagu xareynayo iyo hab maamuuskii odayaasha ay kusoo xulaayeen iyo annaga sidaan vettingka ku sameyneyna.
Xaqiijinta.
Xaqiijinta. Qodobadaas oo dhan aa kasoo baxeen. Qaladka waxaa arkaya maanta hadday go'aan soo gaaraan, hadday arkaan inuusan u soconaynin wixii hore la gaaray ee qole ay xoogaa ay dhibsato, waa lagu noqonaa, waa la tirtiraya, markaasaa wax kale oo cusub la keenaya. Waxaa ka mid ahayd, waxaa ku qornaa qofka xildhibaanka noqonayo waa inuu dugsiga sare.
Maam Xaliima, intaan xildhibaanka u gelin iyo shuruudaha lagu xulanayay, waxaa ka horreysay 135 oday. Qaabka loo qaybinayey iyo marar badan baa lagu kala kacay oo Xamar Puntland bay mar odayaal ka soo celisay, mar madaxweynaha qayb ka haystay. Markii ugu dambeysay odayaashii yaa saxeexay? See la isugu raacay?
Waa mid aan hadda kusoo wado Garow Nairobidan shir uu isugu yimidaan, xataa intaan shaqadii wadnay maraa lagu kala tegay arrinta Dhulbahantaha lagu kala tegay oo la isku qabsaday. Waxaa horta waxaa la yiri odayaal la yaqaanayaa jiray, qabiilka odayaal u ahaa oo taagnaa ay jireen. Kuwaas marka iswaraysi male, ugaasyada iyo dadka soo isimada iyo malaaqyada iyo markaasayba shaqadooda dadkooda u wadeen.
La yaqaanay.
La yaqaanay. Laakiin waxaa soo baxeen kuwo kale oo isku haystay ama ayaga isku haystay ama aan waxbaba lahayn oo haddana qabiil jiro xildhibaan leh.
Oo xoogan.
Waxaa la fiirinaya xildhibaanada jira odayaashooda la fiirinaya. Marka xildhibaan jiroon odayba lahaynaa jira, markaasaa oday loo raadinayo, loo sameynayo. Odagaas la raadinayo yaa keenaya dhibaatadeeda leed. Aadaa la iskugu qabsaday, aadaa la iskugu diriray. Ama Farol ha noqoto ama Sheekh Shariif ha noqoto ama Cabdiweli ha noqoto, ayaga naftooda maslaxadooday ka fikirayaan. Weliba tiimka oo waxaa aad u firfircoonaa Cabdiweli aaday uga fikirayaan. Waxaa arkay oday maanta la xareeyey, caawa haddana la dafay oo la xaday oo meel oo oday kale oday Kale lagu bedelay.
lagu bedelay.
Odayaal dokumentigooda ilaa Talyaaniga haystay inay oday ahaayeen oo la duugsuuyey oo laga tuuray oo
Oo laga tuuray. Oo sidii ku socoto lagu shaqeeyey.
Sidaa lagu shaqeeyey marka.
Cabdiweli marka qofka keliya wuxuu rabo ay u caddayd u ahaa.
Cadeeda aaday uga cadeeda.
Kolley buuggiisa siduu ku qoray, meelaha dhibaatooyinka Cabdiweli laftirkiisa waxaa ka mid ah ka qabsatay arrinta Somaliland. Sidee odayaashaas lagu soo xulay maadaama Somaliland ay gaar u taagneyd markaas?
Inkastoo aan aad diib leh xog ogaal ugu ahayn, laakiin sidaan wararka ku maqlaayay iyo sida kuwa qaarkood aa ka arkaysay si u egyihiinba iyo sida ay yihiin, dad Xamar iska jooga oo niman waaweyn ah oo iska magaalada iska jooga iskaga duruufsaysnaa aa lasoo qabtaa, odayaal laga dhigay. Laakiin markasta un waxay ahayd talo oo dadkii ku jiray dowladdii baarlamaanka iyo Soomaaliya matalaya daday ka keensadeen.
Wasiirada iyo matalayay. Odayaashii waa la dhisay, 135-kii oday.
Odayaashii Dhulbahantaha ugu dhib badnaa, sideed oday lahaayeen.
Sideed xildhibaan ay lahaa.
Sideed xildhibaanay lahaayeen aan dhihi lahaa. Sideed xildhibaan. Marka odayaasha Dhulbahantaha oo dhan way joogeen, guri weyne ku xaraysnaayeen. Garaadka Garaad Jaamac, laba Garaad Jaamacba waa joogeen. Eerboorka gadaashiisa, suldaan gurigiisa gadaashiisa meel ah ay deganaayeen. Aaday caqabad nooga qabsatay odayaashaasayto. Laakiin markii dambe Nairobi lagu shiray. Cabdiwelina waxaa la siiyey inuu shan oday keeno, Faroolina inuu saddex keeno. Xildhibaanadii Odayaashii markii la keenay, xildhibaanadii waa waxa oo
Ciddi keenaysay.
Laisku qabsaday.
Isku qabsaday. Marka sidaas ahaa. Odayaashu waxay rabeen inay ayaga magacaabaan, laakiin Farol wuxuu yidhi aniga waa inaan magacaabaa xildhibaanada.
Maadaama guddigiina farsamada ee soo xulayay xildhibaanada ee habraacyada diyaarinayay ay 27 xubnood ka koobnaayeen, afar beelood oo min lix ah iyo beesha shanaad oo saddex ah, idinku ma political actorska, yani jilayaashii siyaasadda ee jiray miyaa idin kala dafay, mise waxaa jirtay sida hadda aad sheegtay Garow lagu kala xoog badnaa oo kale, Weli waa saameyn waxaa jirtay oo qabiilka ka baxsan.
Aniga markii hore ma fahamsa sida lagu keenayo. Waxay ahayd saxiixayaasha keenaya aan ku qornaa protocolkii lasoo saaray inay ku heshiiyaan saxiixayaasha. Saxiixayaashuna waa ogeydeen intay ahaayeen: madaxweynaha iyo prime ministerka, Faroole oo dowlad goboleed ka socday, Caalin oo Galmudug ka socday, Sunna Wal Jamaaca oo qof ahaa Sunna Wal Jamaaca oo dhan ahaa. Meesha ay Sunna Wal Jamaaca uu Sheekh Maxamuud ku xanaaqaana waayo marka nin oo laga keenay Gedo aa laga dhigay.
Gedo.
Macalin Maxamuud waxa waaye wuxuu u taagan yahay sida uu sheegto wuxuu u taagan yahay symbolka oo Sunna inuu isaga yahay.
Ahlu Sunna oo dhan.
Isagii marka lagalama tashanin oo ma uusan
Marka maamulada iyo nidaamyada jiray waxaa lagu base gareynaya laftirkooda 4.5kii.
0.5kii lagu waxeynayay. Marka xataa Jubbaland Puntland wakiilka ahayd markaas. Ma jirin Jubbaland, ma dhisnayn. Marka sida ku qoran mase sida ay ku yimaadeen?
Siday ku yimaadeen.
Sida ku qoran waxay ahayd in heshiiskaas ay ku yimaadeen. Laakiin aniga camal sida aan ku imid hadda, aniga wasiir Xoosh oo aad isula shaqeynay involved ahaa aa yiri guddigaasaa jire, ma geli kartaa? Waan geli karaa aan dhahay. Waxay ahayd marka in Caalin laga soo dhameeyo oo Caalin inuu Saxiixiisa loo baahan yahay laga helo.
saxiixiisa.
Caalin arrintaasayta wuu fududeeyey, wuu ogolaaday. Markaan imid marka goobta waxaa ii soo baxday dadkan in la kala leeyahay. Guddigan in dad ay kala keensadeen, dad qaar isku duuban yihiin, hal go'aan ku yimaadaan, qaarna ay kala socdaan.
Si fiican.
Soo baxday. Reer Puntland iyo maxaa ama ku dar muxuu ahay Jubbaland ama Abaabulina in hal meel laga xukumo, xafiiska prime ministerka laga xukumo, meeshaas uu afur tago, meeshaas u qada tago, meeshaasay kasoo waxaysto.
Haddii Daaroodka.
Waa dareemaynaa ayagoo diyaarsanay imaanayaan qodobkii la rabay sidii la rabay, laakiin waxaan ku fiicnayn wax aanan raalli ka wada ahayn.
Ma marayn.
Ma Tiimka oo dirta waa kala socdeen. Wiilka Somaliland ka socda oo nagu jiray waxaa noo soo baxaysay sitimaan, labadii sitimaan hal mar inuu Hargeysa aadayo, kasoo tala qaadanayo meeshaasayto. Markaasayto xaashiyo oo soo qoro ninkii Seelaanyo ku xigay uu ahaa chief of staffka.
Xirsi.
Xirsi xaashiyo uu soo qorna loo keenaa, qofkaas xildhibaan ma laga dhigi karo, waxaasuu sameeyey, waxaasuu naga xaday lacago, wasiir dhahay.
Marka Somaliland
Xaashida kasoo qoren waa yaabaysaa, hanti dhowrka uu hayn jiray uu kasoo tegey, tuug waaye, kan waaye, ma qaadan kartiin. Bardisbeetanba u qaadan, maanaa Somaliland isoo amreysaa ay leedahay.
Marka Somaliland dhismaha xildhibaanada oo kasoo jeeda
Aaday ugu dhex jiraan, aaday ugu dhex jiraan. Tiimkan oo saddexda point five kan ayaga naftooda organized ahaayeen, Jeylaaniya ku xirnaayeen.
Jalaal Kar.
Mamuuday mise Jeelaani?
Jeylaani Muudey ma jiro marka, ma jiro.
Ah, Jeelaan Ikar.
Jeylaani ii kare ku xirnaayeen. Laakiin Hawiyaha iyo Dirta this franchise kala ahayn, disorganized ay ahaayeen, kala xukunta ma jirin. Meeshaas ani waxaa iga soo baxay Sheekh Shariifka siduu genuine u ahaaba maba naga warqabin.
Madaxweynuhu garab Ma sax aha.
Dadka hala doorto, hala doorto, dadka guddiga shaqadooda ha qabsada, ha qabsada camal. Waxayna ka imaanaysaa umalaynaa tiimka isaga la shaqeynayo aan waxba u diyaarininba.
Halkan qoladiinan guddida xulisay ahayd, ma jirto cid awood faragashay markay xildhibaanada odayaashu soo gudbiyeen kan ka saaray, kan ku bedel?
Waxa wax ugu fiicneed oo waxay ahayd awoodda xoogga leh. Anaga 27 sooma ahayn, shan guddiyaan sameyna oo shanta beelood ka qabanaya dokumentiga. Guddigiiba oo shanta qof ah waa shanta beelood, guddigan kale waa shanta, aniga iyo Elena.
gudoomiyaha.
Marka wixii ay soo go'aamiyaan ay noo keenayaan, markaasaan ka wada fadhiisanayna. Taas waxaa sii dheereed, waxaa nala joogay sagaal international community aa nala fadhiday oo go'aamada markaan gaarayna fadhiya, markaan doodayna fadhiya, dooda nala gelaya, go'aanka laynala gelin. Beesha caalamka ka socda waxay ka socdeen AU-da, EU-da, Africa, muxuu ahay, Arab League, waxay ka socdeen xafiiska UNDP da, xafiiska UNSOMta, kulli waxaas oo dhan sagaalay ahaayeen oo nala fadhiyeen ay ka socdeen.
Laakiin doodaha mowqifkooda way ka muujinayeen
Doodaha mowqifkooda way ka muujinayeen. Meelaha dadka aan dhahnay Shabaab waaye, xogtooda ugu waaweyn ayagaa noo keenayay.
Augustine Mahiga markaa ahaa xafiiska.
Isaga ahaa, isaga.
Kaalin noocee ayuu inagu lahaa?
Saxiixuhu ku jira isaga.
Saxiixyaashu ku jira.
Saxiixayaashu ku jira Augustine Mahiga.